إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 41aad, xadiidkii 39aad ee kitaabkii Tuxfat Almushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waana akhlaaqda uu xadiidku sheegay ninka kitaabka qoray, khayr Allah siiye, tii ugu dambeysay waa tii 25aad ahna alghayra, qofku ficil inuu leeyahay, wax ka ficiltamo ama wax ka hinaaso markii aadamaha la tilmaamaya way. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu rasul sal ly slam qaal: almu'minu yagaaru wallahu ashaddu gayran. Almu'minu, qofka mu'minkihi, yagaaru waa ka masayraa xumaha lagu sameeyo dadkiisa iyo reerkiisa, ama waa ka ficiltamaa, waa ka xumaadaa waxa xun ee la samaynayo. Wallahu, ilaahay baana ashaddu ka adag hayran inuu ka xumaado xumaanta iyo dembiga iyo maxaarimta la samaynayo. Xadiidkani waa laba qaybood. Qaybna waa sifada qofka mu'minka ah laga doonayo inuu qof ka dhiidhiya, ka xumaada, ka hinaasa, ka ficiltama noqdo xumaatada la sameeyo, sida ay waajib tahay u qiimo badan tahay, iyo inuusan dareenkaaba yeelanin ou noqdo sharcigeennu waxa dayuuthka u yaqaana. Somaaliya maadaama xaraf tha ayna jirin, dayuus bay tiraahdaa. Xarafka thaada af Soomaaliya ka mid maaha, waa ninka dayuuska ay tiraahda weeye, qofkaan qiirada lahayn. Saa darteed markay ka hadlayaan hayra, hayra maxaa la yidhahdaa? Hayra bifatxi alghayni, waxay yidhaahdeen qofku inuu ka xumaado, dhibsado oo ceeb u arko xumaha dadkiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa samaynayaan oo sida xun loo dhaqmayo, ama socodka xun ee dadkiisa samaynayaan, ama dumarkii ragga iscaydhsanaya ee dadkiisii kamida, arrintaas inuu ka xumaado dee arrin xun ay la noqoto. Arrintaa xadiidkaa nabigu ku sheegay sala allahu aleyh alih wasalam isla macnahaasoo kaleeto oo xadiidkani maadaama uu Muslim wariyey, riwaayo kaloo Muslim baa waxay lahayd: ina Allaha yagaaru wa ina almu'mina yagaaru, wa gayrat llahi an ya'tiya almu'minu maa xarama calayh. Qofkii xaaraan inuu la yimaado weeye ta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qaybta labaadeen usoo noqon doonee. Ilaahay wasfigaa iyo sifadaa in loo tiiriyana waa mas'alo inay wanaagsan tahay qofka muslimkee qof dhiig leh oo xumuhu dhibayo oo dhibsanaya dadkiisu inay sameeyaan kana ficiloonaya inuu yahay baa laga doonayaa. Haddii taa laga waayo, waa qofka nusuusta iyo sharcigeennu u yaqaana dayuuth. Dayuuthna maxaa la yidhahdaa? Fi xadiidi Ibni Cumar cinda alimaami Axmed, Sheekh Albani iyo Sheekh Shacub Arnaudna ay tasiixiyeen, wuxuu leeyahay: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex janno ma galaan. Saddexdii waxaa ka mid ahaa waddayuuthu aladii yuqiru fii ahlihi alkhabath, dayuuska reerkiisii xumaha ku sogolaadee ku sugan. Gabadhii wiilal bay gacanta haysataa, saaxiib bay raacaysaa, saaxiib bay la imanaysaa, hadday rabta way la maantoo dhan la maqnaan, way la soo dhacaysaa, luuq bay isla gelayaan. Islaantii intaasoo nin bay dhex ordaysaayo, laabta iyo gacanta isku wada xaaqayaan, dhibba uma arko. Qofkaa dayuus wey, sharcigu kaasuu dayuus u yaqaanaa. Xadiidka waxaa la mid a xadiidka Camaar ibni Yaasir ee Tabaraani fi lmucjami alkabiir ku warinayo, Sheekh Albaanina Saxiix aljaamic ku sheegayo, oo saddex janno ma galaan, Ilaahay janno ma geliye ah. Waxaa ka mid ahaa wadayuuth. Rasuulka alle waxay dihi dayuuth maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu uhi aladii laa yubaalii man dakhala calaa ahli, waa ninkaan danba ka lahayn inta ninay xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo reerkiisa dhex yaacaysa, dhex hordaysa, Ee u gelaysay isla gelayaan ee isla baxayaan, kaasaa dayuus la yidhaahdaa. Jannana ma gelayo yidhi nabigu sal slam. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa doofaar baa ficil la'aan loo cadaaba, waxba kama ficiloodo. Waxaa kale kadib yidhaha markii galbeedka la tagayna gaaladii ficilba ma laha. Nabig alai salaam waa kii nin ku yidhi, nin dhalinyaro oo u yimid baa rasuulka Ilaahay ou zinada ii fasax yidhi. Markaasuu nabig wuxuu intuu yimid wuxuu yidhi, hooyadaa ma u jecesha? Markaasuu yidhi, may, Ilaah baan ku dhaartay. Walaashaana? May, Ilaah baan ku dhaartay. Gabartaa ahna? May. De dadku waa gabdhihii. Markaasuu intuu dharbaaxay buu yidhi, Ilaahu qalbigiisa waxaa ka saar. Qarnigan aan waxaa waxba dan laga lahaynee doofaarka sidii loo cunayay bay dhaheen Soomaalidu, dayuuska noqdeen dadkii galbeedku. Wadaad Sacuudiya wuxuu yidhi, wadaad baa Caraba wuxuu yidhi baa nin buu la hadlayay caddaana, markaasuu zinada kala hadlayay oo sidii xadiidka nabigu yidhi, hooyada raalli ma uga tahay buu yidhi. Maxaa dhiba wadiya raalli ku tahay iyadoo hadday rabto. Qofka qiiradii iyo damiirkii baa dadanimadaa ka dhintay. Galbeedkana waxaa ka jira qaanuun aan qorayn oo la yidhaahdo ha weydiin hana u jawaabin hana adigu ha u sheegin, don't ask, don't tell bay yidhaahdaan. Ninkii iyo naagtii isqabay baa waxaa la leeyahay midka kale hadduu dad kale la soo tunto ha weydiina, adigu wax soo samaysa ha dhihin, isagana yuusan ku bilaabin oo waxbaan soo sameeyey yuusan ku dhihin mid qofka kale. Islaantu banaankeeda ha iska soo qaraabsato, qaraafato, ninku ha soo qaraafto, iyaduna yayna weydiin, isna yuusan weydiin, midkoodna mid kale yuusan sheegin. Don't ask, don't tell waay. Waddamada Yurub qaar ka mid oon joogi jirin waxaan ku aqoon jiray usbuuc ama muddo markii la joogaba habeen soo kala nasasho ay yeelan jireenoo afka dhaajka ay ku jireen khasalakh ay ku dhihi jireen, ka soo naso, waan soo kala hawa bedelaynaa way caawa baarkaa la aadaya, tumashaa la aadaya, adna soo hawa bedelo, qolyo kalaa la soo buuq, adna qolyo kalaa la soo buuqeen soo hawa. Waa markii khabadka dadkiisa lagu sugayo dayuusnimadu taa waay. Saa darteed ninka waxaa la rabaa reerkiisa inuusan ogolaanin socod xumada iyo saqajaannimada iyo isku dhexmarnaanta iyo dhexmaleegnaanta. Taasaa khayrada la yidhaha. Taa waa qaybta hore xadiidku. Qofka mu'minkana waxaa laga doonayaa waxaa xumaatada iyo waxa shakiga iyo shubhada iyo mugdiga leh inuu ka ilaaliyo dadkiisa. Taas waa midda koowaad. Qaybta labaad, sifo Ilaahay sifaadkiisa kamida in la yidhaahdo. Xadiidka qaybta dambe wuxuu yihi wallaahu ashaddu, Allah ka adag, khayran. Aniga markii Rabbi lagu sifaynayo erey Soomaali ah oo buuxin karoo kooban sida ta dadka bini aadamka loo garanayo oon garanaya anigu ma jiro. Laba arrimoodna waan rabaa inaan baraarujiyo ama saddexaan iraahdo. Arrintan sifo ahaan Ilaahay in loo tiiriyo midda koowaad way sugantahay calaa wajhin yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala, ta khalqigana aan shabihin, waana sifo min sifaati alkamaal ka mid aho. Markaa mu'minkaba ka sheekeynayna inay qiimaha iyo sharafka qofka tahay fii xaqi alaadamiyi haddaan garannay, fii xaqillaahina ta aadamaha ayada oon shabihin bay kamaal tahay. Nabigu waa fasiray qaybta labaadoo waxa ay ka dhigan tahay oo wuxuu ku fasiray waghayratullaahi, riwaaya saxiix Muslima, an ya'tiya almu'minu maa xarama calayh. Waxayna ka dhigan tahay khayrada Ilaahay oo keena in qofka mu'minka i la yimaado wixii Rabbi ka xaaraantinimeeyey. Kaasi waa xadiidka Abi Hureyra radi allahu canhu ardaah. Sidoo kale fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Mascuudin, nabiga sal slam wuxuu leeyahay laysa axadun agyara min Allah, qof Ilaahay ka khayra badan ma jiro. Min ajli dalika xarama alfawaaxisha, saa darteed buu waxaa xunxun oo dhan xaaraantinimeeyey. Riwaayo waxay leedahay laa axada agyara min Allahi walidalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Imaamu Albukhaarina xadiidka Ibn Mascuud waa soo saaraya, waa wariyey, Bukhari Muslim baa warinaya. Fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Almugiirata bni Shucbata radia allahu canhu, nabiga alay salaam Sacd ibn Abi Waqaas buu ka hadlahayey Markaas wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghayrati Sacdin? Ficiltanka iyo hinaasaha Sacad miyaad la yaabteen? Wallaahi la ana aghyaru minhu, anaa ka hinaasa badan. Wallaahu aghyaru minii, Allahna iga badiyo khayra badan. Wa min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaa kaloo sugan min xadiidi Caaishata fi lbukhaariy Muslim in nabigu alay slam u yihi: wallahi ma min axadin aghyara min Allahi an yazniya cabdah aw tazniya amatuh, an yazniya cabduh aw tazniya amatuh. Qof Ilaahay ka khayra badan ma laha in ay addoonkiisa iyo addoontiisu zinaystaan. Intaaba waxay isku raacsan yihiin laba arrimood axaadiidu: sifada khayrada Ilaahay in loo sugo oo sifaatulkamaal ay ka mid tahay, in waxay keenaysaay ay tahay iyo atharkeeda lagu garan karaay in Ilaahay waxa xunoo dhan uu xaaraantinimeeyey. Haddaba lafta khayradii ma aha, laakiin waa atharkeedii iyo axkaamtii ka dhalatee saa Ilaahay u jiday. Taa waa qodobka kalee ah in ay sifadan sugan tahay calaa wajhin yaliiqu billaahi jala wacalaa oon tu aadama shabihin. Mid labaadan horey u tilmaamay baan rabaa inaan ku baraarujiyo. Luqadda Soomaaligu waa luqa daciifa marka loo eego luqadda Carabiga. Mar walba suuragal maaha erey kasta erey Soomaali oo ku habboon inaad u hesho. Saas darteed, gaar ahaan markay sifaadka ilaahiya timaado, erayo badan oo luqada alcarabiga ah macno ammaaniya kamaal ku leh, macno xunna ku leh baa jira, labada isticmaalba leh. Laakiin Soomaaligu hal macno unbuu leeyahay oo ka xun ah. Kii haddaad ku fasirto macnahay ereygan lahaa maadan fasirin. Markaasoo kale sharax dheer bay u baahan tahay oo la sharxee. Ereygiina in luqadiisii Carabiga laga bedela uma baahna, erey Soomaali oon daboolaynin in lagu fasirana uma baahna. Wa min daalika tan weeye inta aan luqadda ka garan. Waa laga yaabaa mararka qaarkood ereyga luqadda uu ku leeyahay inuu jiro, laakiin qofka fasirayaay uusan aqoonin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ereygan Carabiga ee labada macno leh inuu laba erey oo Soomaali ah kala leeyahay, oosan hal erey un lahayn, laakiin adigu aad hal mid un intaad ku wada fasirta wax khalado. Ereyada anuu aanan u garanaynin, ammaan ku garanaynin Soomaali ah, laakiin Carabiga marna ammaan noqda, marna cayn noqda, isagoo isla lafdigii ah. Ereyada waxaa ka mida makrigaa ka mida, lafdulkaydi baa ka mida. Dhagar, anu dhagar ammaanoo doo Soomaaliya ma aqaano. Haddii dhagar un la yidhahdo, in la sharxo waa gaar. Wamakaruu wamakara Allah, inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Ereyadaasi markay bini aadamka tahay dhagar baa lagu fasiraa. Dhagar intaan aqaano ama waxa mutabaadirkee afkama usoo degdegaya fahamku waa wax xun. Bini aadamka markay tahee Qur-aanku xataa isticmaalayo yukhaadicuuna iyo wayamkuruuna iyo yakiiduuna kaydan, waa dhagartii xumayd waay. Wa akiidu kaydan iyo wayamkuru llaahu iyo wahuwa khaadicuhumna macnihii xumaa maaha, iyagoo lafdigii ereygii yahay bay mid kamaal ah tahay. Adoon waxbana ka bedelin carabigeeda, looma jeedana aan dhihin macnihii kamaalka inaad sharaxdaad u baahan tahay. In luqadeennii innagu waxa ku fasiraynay qaasir kooban oo buuxin karin ay noqotayna ma bannaynayso inaad macnihii xumaa ku fasirto. Wahuwa khaadicuhum, Allah dhagraya oo khayaanaya inaad tiraahdo maaha, sax maaha. Waayo dhagar iyo khiyaano Soomaaligu waa cay, laakiin wahuwa khaadicuhum waa ammaan luqaddii Carabigay ku tahay markay sidaas oo kale ku timaado. Taasna waa midda labaadeen raba inaan baraarujiya dadka wax turjumaya ee luqad aan luqadii buuxin karin ku turjumayahay, in aanay qasab ahayn oyna mar walba raadinin ereygii erey baan u helayaa.
Markay erayo sifaat ilaaha iyo u noqonayo kamaal ah turjumayaanna, ereyga Soomaaliga ay ku turjumayaan haddii uusan kamaalki ahayn inay ka ilaaliyaan oo ogaadaan macnihiisi ma aha. Qodobka saddexaadaan rabay baabu sifaat si guud inaan baraarujiyo. Alfaadda sifaadkee soo aroora waa laba qaybood. Macaanidooda marka loo noqonayaan ka hadlayaa kutubta luqada iyo ku noqota. Alfaadna waxay tilmaamaan macaani daahira ah oo la arki karo, samci maqal, basiirun arka, haddaad tidhahdo wajhun, yadun, macaani daahiroo la yaqaan ay tilmaamaan markii basharka laga hadlayo. Kuwana waxay tilmaamaan macaani baatina oo qarsoon oon iyagii laftoodii in say yihiin la qeexo ay adag tahay, laakiin waxaa lagu fasiraa kuwaas macnaha saamaynta ay yeelanayaan iyo raadka ay yeelanayaan. Waxaa ka mid alghadab, caradii. Waxaa ka mid alxub, jacaylkii. Waxaa ka mid albugdu. Markaad carada fasiraysa bini aadamka, kutubtii qaamuuska markaad tagto, khalayaanu dami alqalbi bay ku leeyihiin, qalbiga dhiigga inuu wareego karo. Waxaa lagu fasiray waxaan wareegaya ee karay lafteeda caradii maaha, waxa kariyeyba caradii ah. Laakiin de maadaama wixii sifa macnawiya uu yahay, atharkeeda uu aadamana laga hadlayo, markaas atharku aadamaha ku yeeshay baa lagu fasirayaaye tafsiir biatharihi wey ama bilaazimihi. Lafdigii laftiisii laguma fasirin, laakiin wixii ka dhalanayaa lagugu fasiray. Walidaalika waxyaaba aan dhiig kara lahayn oo cadhoodaa jira. Xayawaanka yaryarka ee quraanjada iyo quraanjadan yar waaweyn ee wariiriga la yidhaahdi iyo haddii maanta aad disha dhiig dareeraya ma jiro, haddana way cadhoodaanoo adoo arkaya xanaaqaan wax qaniinaan. Haddaba cadhadii aadamaha baa luqadan loo fasirayaa qadab oo qaamuuska loogu qorayaa inay fahmaan saamayntay iyaga ku yeelanaysay iyo atharkii ka dhalanayay. Marka loogu fasiray macnaheedu waa adiga saasay ku yeeshaaye ku gara ku fahan maahane, ma aha caradii lafteediibaa dhiigga karaya ah. Walaa dhiiggan karaya lafteeda sadihi maxaa kariyey? Saamayntan karinta waxaa keenaybaa caradii ah, aadamihii bayna ku yeelatay. Hadduu caroodo waxaan dhiig wareega lahayn oo karkaro lahayn, cara tunaasibuhu buu caroodaa. Saa darteed atharka caradu wuxuu noqonaya iyadoo caradii tahay kullun bixasabihi baa loogu fasirayaa. Wa min hunaa markii ghadab la fasirayo bini aadam iyo ghadab araxmaani ghadiba allaahu calayhim la fasirayaaye isku mid ma aha. Iyagoo magacii ghadabka carada wadaaga, tii khalqigaaban isku mid ahayn oo aadamihii iyo wariirigii baan isku caro ahayn, ayna isku raad ku lahayn, tii rabbi iyo khalqigiisuna min baabi owla way sii kala fogtahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sifaadkan macnawiga ah ee nafsiga ah, alfaada iyo erayada ay leeyihiin ay magaceeda ah sida ghadab iyo ridaa iyo lamidka ah, xub maxabadii iyo waxaa qawaamiista iyo kutubta luqadu u fasiraan hadba bini aadamka laasimkeeda ka dhasha iyo ta'hiirka raadka ay ku leedahay, ee iyadii lafteedii lama fasiro. Walidaalika meesha ay gasho baa kala duwanaanaya, say u kala duwan yihiin ay u kala fog yihiin bay u kala fogaan, tashaabuh kama dhaxaynayo. Marka sabab lafdigii aad u diidda ma laha. Tanna nabigu calayh isalaatu wasalaam maadaama khayradu fii lugati alkhitaabkii ay sifa macnawiya tahay, laasimkii atharkeedu inoo sheegay, iyadana lafdigeeda inaad sugto aadna ogaato atharka laasimkee ka dhashay. Min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wama batana, halkaasay ku timid. Intaa unbuu maqaamkani qaadi karaayoo maqaam akhlaaq iyo raqaa'iq ahaa, laakiin haddii xadiidku naga soo galay intaa ka badan maqaamkani ma qaadi kara booskani. Lacalla munaasabaad kale oo sifaadka iyo caqaa'idka intaa ka badan iyo tusaalayo ka badan iyo culummadu waxay ka dhaheen inaan ku faahfaahin way dhici kartaa haddii Ilaahay qadaro. Intaasna cashirkeena kusoo gabagabaynayna 41aad ilaa iyo cashirka u dambeeya dardaarankiisa. Sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.